Inoogu yaraa maan jeclayn, waxaan jeclaa in maamulka iyo maxay tahay wasiirada hawsha loo daayo, laakiin halkan waxaan soo taagay laba kelmadood oo la ilaaway. Anigu waxaan ahaa, anigu backgroundkayga waxbarashada waxaan ahaa boarding ilaa scholarship, waxaan ahaa nin ku soo dhammaystay baan anugu. Marka ardayda waxa weeyaan guddoomiyahoodii maxay tahay maamulkii waxbarashada si fiican buu ula hadlay, macallimiintii supplementaryga sameynaysana si fiican bay ula hadleen. Hadallada la qaadanaya ugu muhiimsanna waxa ah dardaarankaa layna siiyey ee macallimiinta iyo qolooyinka kaleba ay siiyeen baa inoogu filan. Qodobo la ilaawaa jira. Waxa weeyaan ardaydan dhegtaas oo dhan raariciyaan oo kelmad keliyaan odhanaya oo ah hadhow waxbarashada marka halkan ka baxdaan ayaa waxbarashada tagtaan, macallin Shucayb iyo macallimiintii kale supplementaryga ahayd idinka bayse ma jirayaan. Sheeka halkaasay taallaa, dhallinyaro, halkaa sheekadu taalla waa halkaa. Marka tagtaan hadhow laba arrimood mid umu noqonaya ardayga halkaa taga: mid khadka ka dhaca oo dajiba meesha lagu caba Itoobiya dajidaa ku caba, iyo nin wax barta oo nin ka soo baxa. Meesha waxbarashada taallaa ma aha mid nasteexa, waxbarasho adag baa taalla. Waxaa la doonaya ardayga markuu xaggaa taro inuu gurigiisa iyo hooyadii haddii dharka u maydhi jirta isagoo maydho, haddii maxay ahayd toy ay dee cid kale caawin jirtay isagu ay iscaawiyaan. Waxaa loo baahan yahay halka sheekadu taalla waa halkaa. An markaa waxaan idinkula talin lahaa waxa weeyaan intiina halkan tegaysaa, hadee jeer dhalinyaradu WhatsApp group ay samaystaan, isyara dhegaysano, WhatsApp group samaysta, iska caawiya maxay tahay waxaa iska caawin karaysaan. Hablaha gaar ahaan waxa weeyaan iyaguna inay si taxadir maarata markay tagaan meesha ay aada isu ilaaliyaan.